Alyumna, asaabica alyumnaa, gacanta midigta ah faraheeda ma fidinayo, waa laalaaba faraha gacanta midigta. Markaad ataxiyaadka u fadhiisanaysid waxaad laabi gacanta midigta faraheeda, waad laabi. Ila almusabixata, farta musabixada la yidhaha maaha. Sabaabana waa la yidhaha, musabixana waa la yidhaha. Waa farta suulka ku xigta, fartaas musabixada mahane inta kale waa inuu laabo. Fa innahu ay ilmusalli, shaksiga dukanaya, yushiiru waa ishaaraa, bihaa bilmusabixati, farta musabixada waa ishaaraa, mutashahidan xaal uu ataxiyaadayo. Muxuu ku ishaaray? Mushiiran ilaa towxiid illah, ilahay midnimadiisa ku ishaaray. Leanna marka la marayo ashhadu an laa ilaaha ila allah, marka la marayo farta la taagaa. Marka ashhadu an laa ilaha ila allah marka leedahay, maxaad ku ishaari? Kalinimada Ilaahay, waxdaaniyada Ilaahay, qalban wa qaalaban. Qalbigaagina maxaa kaaga jira? Towxiidka Ilahay waxdaaniyadiisa. Fartiina maxaad ku tilmaantay? Kalinimada Ilahay aad ku ishaaray. Ilahay waa waaxid jala jalaalu. Mutashahidan xaaluu ataxiyaadaya uu ku ishaaraa waxdaaniyada Ilaahay, fartaasuu ku ishaaray. Waxaa taa tusinaya xadiiskii Imaam Muslim, Cabdullahi bni Cumar fii sifati juluusihi, markii la tilmaamayay qaabka nabigu u fadhiisan jiray salaada sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Qaala wuxuu yihi Cabdullahi bni Cumar: kaana idaa jalasa fi salaati, wuxuu ahaa jiray nabigu sala allahu alayh wasalam markuu salaadda u fadhiisanayo, wadaca kafahu lyumna, calaa cashiisa midigta wuxuu saari jiray, calaa fakhidihi alyumna, cajirka midigta ah oo calaa casha midigta saari jiray. Wa qabada asaabicahu kullahaa, faraha midigtaahoo dhanna waa laabi jiray nabigu sala allahu calayh wasalam. Wa ashaara biisbicihi, fartiisuu ku ishaari jiray, allatii tali libhaama, farta suulka la xiriirta uu ishaari jiray. Wa wadaca kafahu alyusra, calaa cashiisa bidixdaana wuxuu saari jiray, calaa fakhidihi alyusra, cajirkiisa oo bidixda oo gacanta bidixdaana uu saari jiray rasuulku sala allahu alay wasalam. Marka hay'aadkan waa qaabkii nabigu u dukan jiray sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka fartaas markuu saa u ishaarayo ma dhaqdhaqaajinayo farta. Sida saxda waxa weye fartaas ma dhaqdhaqaajinayo, leannahu xadiiskii Abu Daawuud oo Cabdullahi bnu Zubayr saxaabiga la yidhaha wuxuu yidhi: kaana yushiiru biha walaa yuxarikuhaa. Nabigu farta wuxuu ku ishaarayay towxiidka Ilaahay, walaa yuxarikuhaa, mana dhaqdhaqaajin jirin. Waa xadiiska Abu Daawuud oo uu ka wariyey saxaabiga la yidhaha Cabdullaahi bnu Zubayr laga wariyey. Amaa xadiis kale, Waa'il ibnu Xijri, xadiis waxaa soo arooray Waa'il ibnu Xijri oo saxaabigaasi nabiga sala allahu calayh wasalam uu ka wariyey, uu yihi: yushiiru bihaa yuxarikuhaa. Nabigu farta towxiidka uu ku ishaarayey waana dhaqdhaqaajinayey. Xadiiska Waa'il ibnu Xijri waxaa ka hadlay Imaamu Albayhaqi kitaabkiisa Asunan Alkubraa, oo wuxuu yidhi: lacalla taxriikahaa rafcuhaa. Dhaqdhaqaajinta waxaa loola jeedaa, uu yihi Bayhaqi, markuu nabigu soo kor u soo qaadayay fartu ma dhaqdhaqaaqayso. Markii kor loo soo ilaa fartu saanay u laabnayd markii hore, saan marka loo fidinayo waa inay dhaqdhaqaaqdo. Dhaqaaqidda saas weeye, yani kortaagiddaas markuu kor usoo taagayo maahane loolama jeedo in sidaa loo nuuxnuuxinayo, loolama jeedo. Saasuu yidhi Bayhaqi kitaabkiisa xadiiska ah Assunan Alkubraa ayuu ku yidhi. Oo markaa waxaa la doonaya labadii xadiis in la jamciyo, ilaa Cabdullahi bnu Zubayrna wuxuu leeyahay nabigu ma dhaqdhaqaajin jirin sala allahu alayh wasalam, Waa'il ibnu Xijri saxaabigana wuxuu leeyahay waa dhaqdhaqaajin jiray. Bayhaqi wuxuu ku jamciyey in dhaqdhaqaajinta Waa'il ibnu Xijri loola jeedo rafcigii markii lasoo koryeelay,